Assalaamu calaykum, waa idin salaamay saaxiibada khaaliga ah. Ku soo dhowaada muuqaalkeena maanta. Fadlan saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka noo subscribe garayso. Haddii aad horey noola jirtay, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Fiidiyowna like garee, mahadsanid. Muuqaalkani maanta waxaan kula wadaagi doonaa tilmaamaha ardayga guulaystay. Waa buug uu qoray nin lagu magacaabo Cabdiraxmaan Axmed Garaad Soofe. Buuggaani xilliga ugu horreysay ee la qoray waa 2016-da, daabacaaddiisa ugu horreysayna waxay ahayd 2017-da. Buuggaani maanta waxaan ka hadli doonnaa qaybtiisa ugu horeyso, insha Allah qayb kale ayaan kasoo samayn doonaa. Ugu horreyn waxa uu ku bilaabayaa hordhaca buugga. Waxa uu ku bilaabayaa: ardaynimadu waa fadli uu Ilaahay ku galadaysto qayb ka mid ah addoommadiisa, halka kuwa kale aysan helin nasiibka inay wax bartaan daruuf haysta awgeeda, sida fakhri, cid wax barta aysan helin iyo wixii la mid ah. Haddaba qofkii nasiibkaas hela waa inuu dareensan yahay in nimca dheeraad ah uu haysto, Ilaahayna uu ka doortay dadka intiisa kale. Inta aanan gelin tilmaamaha ardayga guulaystay, waxaan yara iftiimin doonaa fadliga uu leeyahay cilmiga iyo ahmiyadda waxbarashada. Fadliga iyo ahmiyadda waxbarashada. Alle waxa uu ku tilmaamay Suuratu Zumar inaysan sinnayn qofka wax garanaya ee aqoonta leh iyo qofka aan waxba garanayn ee jaahilka ah. Qaala tacaala: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuuna, innamaa yatadakkaru ulul albaabi." Aayaddaas ayaa u daliil ah inaysan sinnayn midka wax bartay iyo midka aan wax baran. Midda labaad, Ilaahay waxa uu kor u qaaday, sharaf iyo maamuusna siiyey dadka cilmiga la siiyey. Kor u qaadistaas waxay kulansanaysaa mid adduun iyo mid aakhiro labadaba. Adduunka qofka cilmiga lehi wuxuu ka sareeyaa kaanaan aqoonta lahayn, wuuna ka magac weyn yahay. Aakhirana sida adduunkaba ugu dheer yahay uguna sharaf batay ayuu kaga sarrayn doonaa dadka oo dhan, cid la mid ah mooyaane. Jannada meel sare ayuu ka galayaa. Allana isagoo arrintaas ina tusaya waxa uu yidhay: Qaala tacaala: "Yarfacu allaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaatin, wallaahu bimaa tacmaluuna khabiirun." Aayaddaasi waxa ay la macno tahay: Alle waxa uu kor u qaadaa kuwa Alle rumeeyey ee idinka mid ah iyo kuwa cilmiga la siiyey derajooyin. Allana waa mid xog ogaalu ah waxaad samaysaan. Cilmiga ahmiyaddiisa waxaa ku tusaya aayadihii ugu horreeyey ee ku soo dega Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee. Waxay amreen wax akhrinta. Waa shanta aayadood ee Suuratul Calaq ugu horreeya. Wax akhrinta waa qayb ka mid ah qaybaha ugu muhiimsan aqoonta. Cilmigu waa tilmaan ay leeyihiin ambiyada Ilaahay soo diray dhammaantood, waana tilmaanta ugu muhiimsan ee ay kaga soocnaayeen dadka kale. Qur'aankuna in badan ayuu tilmaamay arrinkaas. Qofkii wax barta waxay deliil u tahay inuu yahay qof khayr badan, Ilaahayna uu jecel yahay. Nabiga, naxariisii nabadgelyo dushiisa ahaatee, waxa uu yidhay: "Man yuriidu allaahu bihi yufaqih fi ddiini." Rawaahu Albukhaari wa Muslim. Oo macno ahaan ah, qofkii Ilaahay uula doono khayr, waxa uu fahansiiyaa diinta. Cilmigu waa wadda ku gaarsiinaya gelista jannada. Nabiga, naxariisii nabadgelyo dushiisa ahaatee, waxa uu tilmaamay in qofkii wadda u qaado isagoo cilmi raadinaya, Ilaahay uu u sahlayo waddada jannada gelisteeda. Qaala Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam: "Man salaka dariiqan yaltamisu fiih cilman, sahla Allahu dariiqan bihi ila aljannati." Rawaahu Albukhaari wa Muslim. Sidoo kale cilmigu waxa uu kulansanayaa laba khayr, adduun iyo aakhiraba. Imaamu Shaafici waxa uu yidhay: qofkii adduun doonaya cilmiga ha barto, qofkii aakhiro doonayana cilmiga ha barto. Labaduba waxa ay ku xiran yihiin waa cilmiga. Sidoo kale gabyaacaan ah ayaa waxa uu yidhay: qofka cilmiga leh waa dahab soconaya, cid ka nasiib fiicanna ma jirto, xitaa haddii ay dhaleen aabba iyo hooyo liita oo jaahil ah oo aanan waxba garanayn, wax saamayn ah kuma yeelanayaan. Ninkii Carabiga ku gabyey waa kii lahaa: "Ra'aytu alcilmu saaxibahu kariimu walow waldatun abbaa'un li'um." Hadalkaas oo micnihiisu yahay, waxaan arkay in cilmiga saaxiibkii wanaagsan yahay, haba dhaleen aabba iyo hooyo liito. Marka saaxiibayaal, cilmiga ahmiyaddiisa wax la soo koobi karo ma ahan. In badan ayay diinteennu ka hadashay oo soo qaadaa dhigtay fadligiisa. Marka haddaba ardayda fursadda waxbarasho heshay iskuma jiraan. Qaar ayaa ku guulaystay ujeedkoodii waxbarasho, halka ay kuwa kale ku fashilmeen. Waxaan buuggan si kooban ugu tilmaami doonnaa kuwa ugu muhiimsan tilmaamaha uu ku sugan yahay ardayga guulaystay. Saaxiibayaal, tilmaamaha ardayga guulaystay waa inuu next video ama qaybteenna xigta. Qaybtaani halkan ayaan ku soo koobayaa, maxaa yeele waxaan doonayaa inaynu xiiso badan u yeelno akhrinta buuggaani, insha Allah. Intaan ku kulmi doono muuqaalka muuqaalka xiga, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.